Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xulbadda, laakiin maanta kama hadlayno xulbaddu si scientific ah ama specifically uma soo qaadanayno macdanaha iyo faytamiinaadka Ilaahay ku dheehay ee jidhkeennu uu baahan yahay, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa laba xubnood oo jidhkeenna ka mid ah oo ay aada u caawiso, isla markaana ay ka ilaaliso xanuunada ku dhaca. Labadaa xubnood haddii la ilaaliyana, qofku waxa uu ka badbaadaa xanuun aada u weyn. Faytamiinaadka laga helo xulbadda iyo macdanaha laga helo in badan baynu qaar ka mid a aynu taataabanay, kuwo kalena waa ka hadli doonaa. Bal laakiin saameynta ay ku yeelato labadan xubnood ayaynu eegaynaa. Xubinta koowaad ganaca ayaa la yidhaahdaa ama pancreas baa la yidhahdaa luqadda caafimaadka. Waxa uu soo daayaa insulin substances ama walax ama hormone lagu magacaabo insulin buu soo daayaa. Insuliinkaasi waxa uu sameeyaa, wuxuu inaga gubaa sonkorta jidhkeena ee qulqulka dhiigga soo raacaysa. Taasina waxay inoo saamaxdaa inaynu ka badbaadno xanuunka la yidhaha diabetiska ama macaanka aynuu naqaano ama sonkorowga bulshaha. Haddaba pancreatic tissue baa jira, nudaha ku dahaadhan ganaca ee dhaawaca ama damage-kuu ka soo gaadhay qofka. Dadka xanuunka sonkorowga ama macaanka qaba way daweysaa. Xaaladdana waxay ka dhigtaa qofkaasi xanuunkaa inuu ka raysto, inuu aada uga raysto, oo waxa ay kuu geli kartaa dawada insuliinta ah ee la qaato positionkeeda ayay kuu geli kartaa. Waxa kale oo runtii ay maydhaa ama ay nadiifisaa beerka. Beerka ayaa waxay ka saartaa, waxay ka daweysaa dhaawacyada dadka inta badan isticmaala waxyaabaha alcoholiskiiyo waxaas, waxyaabaha inta badan ay chemicalsku ku badan yihiin. Beerkaagu haddii uu damage garoobay, way kuu dhayaysaa. Waxa kale ku samaysaa beerka duxda ama fatka ku sameeyey accumulationka ee isku dultuulay inay ka saartay, nadiifiso. Oo beerkiina mar kasta oo duxdu ay ku badato, waxaad khatar ugu jirtaa liver disease ama xanuunada ku dhaca beerka ayaad khatar ugu jirtaa. Markaa ka labadaa xanuun baad markaa aad ka badbaadaysaa haddii aad isticmaasho xulbadda. Xanuunka macaanka waad ka badbaadaysaa, haddii uu ku hayana waad kaga raysanaysaa. Labada qof way isticmaali karaan as a treatment iyo as a prevention. Dadka xanuunka sonkorowga ama macaanka qaba way qaadan karaan. Sidoo kale beerka dhaawaca kaa soo gaadhana way kuu nadiifinaysaa, noocu doonaba ha ahaadee. Wasalaamu calaykum.